Maanta dukaanka waxaa kasoo gata biyahan la dhaho Prime. Biyahan waxaa sameeyay YouTuberka weyn KSI iyo Logan Paul. Waa kan asxaabta, waa soo gatay. Halaha naniishka waxaa la gadaa $25. Waa khali, laakiin hadda waxaan rabnaa in aan isla dhadhamino. Inta aan dhadhaminin waxaan rabnaa in aan akhrino waxa ku jiro. Okay, halkan waxaa ku qoran inuu ku jiro magaciisa canab. Canabaa ku jiro, biyaa laga sameeyey, biyaa ku jiro, vitamin B iyo vitamin A ayaa ku jiro, cusbaa ku jirto, sonkoraa ku jirto. Macaan miya ama kharaar? Hadda rabnaa in aan dhadhamino.
Fadlan.
Ka codsana inaad subscribe saatay, gambaleelka furtay, sida muuqaal walba soo dhigno u hesho. Inta aan dhadhaminin asxaabta, waxaan rabnaa inaan ku qiimino laba shay: carafka iyo macaanka. Carafka marka la furo sidee waaya? Caraf udgoon may leedahay? Caraf xun may leedahay? Macaanka macaan miya, kharaar miya? Okay, hadda waa furayna insha Allah. Bismillah. Okay, ma ujeedin? Ma ujeedin amalena? Ma ujeedin? Ma ujeedin asxaabta? Waa guduud. Sug, qada qada camal uu kusoo urfooya wallahi. Sug, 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 meeshana ku shuba. Ma ujeedin? Bismillah. Qada qada camal uu kusoo urfooya asxaabta, waa dhadhaminaynaa. Bismillah. Oh, wallahi adiga waa macaan. Bismillah. Waa dhameysana, waa day macaan badana. Kana u jeclahay, kana u jeclahay wallahi cadiim. Waa macaan wallahi cadiim. Carafka waxaa sii doonaa, carafka waa okay, 7 siinayna because caraf canab caraf ma laha, laakiin wuxuu leeyahay qaraca, carafka qarow leeyahay, laakiin dhadhanka marka dhadhamisid ma labaatan dhadhamina. Bismillah. Waxaan umaleynaa meedkii ugu horreysay aan siino 9, 1 ilaa 10 waxaa ka siinayna 9. Way fiican tahay 9, wax waa number fiican insha Allah. Halkana muuqaalka wuu keenaya.